Madaxweynaha dalka Niger oo la dili doono haddii ciidamada wadamada ECOWAS ay faragelin military ku sameeyaan dalkaas. Qayladhaantii ugu weyneed oo kasoo yeeraysa Mareykanka, Yurub iyo dalalka Afrika. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ee Markhaati TV ayaad ku daawan doontaan ee daawadayaal mar kale soo dhawaada. Waa 11-ka bisha Agosto sanadka 2023. Haddaad nagu cusub tahay daawada, nagu soo biir, muuqaalka share garaysi dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Midowda Yurub iyo Midowda Africa ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo madaxweynaha Niger Maxamed Bazoum, qoyskiisa iyo xubno ka tirsan dowladiisa oo la xiray. Waxaana Maraykanka uu digniin u diray hogaamiyaashii afgembiga sameeyey, iyaga oo mas-uul ka ah ammaankiisa, kadib markii uu soo baxay war ku saabsan hanjabaad ay shalayto direen oo ku aadan inay dili doonaan Bazoum haddii dalalka dariska ay soo farageliyaan ama dalkooda ku sameeyaan faragelin military. Midowda Yurub ayaa ku celiyey walaaciisa qotada dheer ee ay ka qabaan xaaladaha sii xumaanaya ee xabsiga Bazoum iyo qoyskiisa. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee ururka Josep Borrell ayaa sheegay in xogtii ugu dambeysay ay muujinayso in maxaabiistan ay waayeen cunno, koronto iyo caafimaad dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, isagoo ku baaqay in si deg deg ah oo shuruud la-aan ah loo sii daayo Bazoum iyo qoyskiisa. Madaxa guddiga Africa Moussa Faki ayaa sidoo kale beesha caalamka isna ugu baaqay inay mideeyaan dadaalada lagu badbaadinayo nolosha madaxweynaha Niger ee xiran, lana sugo ammaankiisa. Wuxuuna ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo Bazoum iyo xubnaha la xiray oo ay ku jiraan qoyskiisa iyo xubno ka tirsanaan dowladiisa. Mar sii horeysay, xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken waxa uu sheegay in dalkiisa uu qaban doono golaha militariga, kaasoo la wareegay awoodda Niger. Mas-uul ka ah badbaadada madaxweynaha sida dimuqraadiga ah loo soo doortay waa Bazoum, qoyskiisa iyo xubnaha dowladiisa. Hadalka Blinken ayaa jawaab u ah wax wakaalada wararka ee AP kasoo xigatay saraakiil reer galbeed ah oo sheegay inay hogaamiyaasha afgembiga ay ku hanjabeen inay dili doonaan madaxweynaha la xiray haddii wadamada dariska ay soo farageliyaan dalkooda ama faragelin military lagu sameeyo. Mareykanka waxa uu ku biiray ururka ECOWAS ee ku baaqaya soo celinta nidaamka dastuuriga ee Niger, Blinken ayaa ku yiri bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Mareykanka waxa uu bogaadinayaa ku adkeysiga ECOWAS ee ku aadan sahminta dhammaan fursadaha xal nabadeed ee dhibaatada lagu xalin karo, ayuu hadalkiisa raaciyay. Dhankeeda, agaasimaha hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka Samantha Power ayaa sheegtay in awoodda ciidamada ee Niger ay ka dhigayso bixinta gargaar mid aan macquul ahayn. Waraysi ay siisay Aljaziira ayay ku xaqiijisay dadaalka uu wadankeeda ku bixinayo gargaarka bini-aadanimo iyo cunnada dadka reer Niger. Mareykanka ayaa dhowaan joojiyay qaar ka mid ah barnaamijyadii gargaarka dibadda ee Niger si uu uga jawaabo afgembigii military ee lagu afgembiyey madaxweyne Mohamed Bazoum. Dhanka kale, war murtiyeedkii xiritaanka shirka ECOWAS ee shalay ka dhacay magaalada Abuja ayay dalalka ururkaasi ku xaqiijiyeen inay ka go-an tahay inay miiska saaraan dhammaan fursadaha lagu xalinayo dhibaatada si nabada iyo sidoo kale soo celinta nidaamka dastuuriga ah. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu baaqay in si deg deg ahi loo howlgeliyo ciidanka heeganka ah ee ECOWAS. Dhankiisa, madaxweynaha Ivory Coast Alassane ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha ECOWAS ay siiyeen iftiinka cagaaran si ay u bilaabaan howlgal military sida ugu dhaqsaha badan si loo soo celiyo nidaamka dastuuriga ah ee Niger. Waxauu intaasi ku daray in dalkiisa uu ka qayb qaadan doono guuto ka kooban 1100 askari oo ay weheliyaan ciidamada Nigeria iyo Benin. Waxaa xusid mudan in markii ugu horreysay 30-kii bishii Juulaay ee sanadkan lagu hanjabay in awood la adeegsan karo xilli uu socday shirmadaxeedka ECOWAS, kaas oo muddo 7 maalmood ah madaxda afgembiga u qabatay in ay dib ugu soo celiyaan Bazoum talada wadankiisa, kaasoo la afgembiyey 26-kii isla bishaas. Balse hanjabaadaasi waa ay fashilantay mana dhaqan gelin, iyada oo waqti kama dambeys ahina uu ku ekaa Axaddii ina dhaaftay. Dhinaca kalena, madaxa maamulka kumeelgaarka ee dalka Chad Maxamed Idris Deby ayaa sheegay in dalkiisa uu doonayo in Suudaan iyo Niger ay ku xaliyaan colaadaha iyo xasaradaha si nabada, iyagoo u maraya hab nabadeed iyo mid diblomaasiyadeed. N'Djamena ayaa sidoo kale horey ugu dhawaaqay in aysan ka qayb qaadan doonin howlgallada militari ee Niger. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa sheegtay inay taageersan tahay dhammaan go-aanada lagu gaaray shir madaxeedka ECOWAS, waxayna carabka ku adkeynaysaa soo celinta nidaamka dastuuriga iyo dimuqraadiyadda Niger. Qoraalkeeda ayaa dib usoo cusboonaysiiyey cambaareynta afgembigii dalkan ka dhacay iyo xadhigga madaxweynaha iyo qoyskiisa. Midowda Afrika ayaa dhankiisa sheegay in ay taageerayaan go-aanada ECOWAS ee Niger, waxayna ugu baaqeen beesha caalamka In la ilaaliyo nolosha madaxweyne Bazoum oo xaaladiisa xabsiga ay kusii xumaanayso. Dhankiisana, ku-xigeenka afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Farxaan Xaq ayaa sheegay in ururkiisu uu ka hortagayo khatar kasta oo lagu waxyeeleynayo madaxweynaha la doortay ee Niger. Xaq ayaa intaasi ku daray in ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Galbeedka Afrika iyo Saaxil, Leonardo Santos Simao, uu kala shaqeynayo ECOWAS isku day lagu doonayo in lagu gaaro xal nabadeed. Tani waxay ka jawaabtay su-aal laga weydiiyey warbixin ku saabsan in golaha militari ee Niger uu ku wargeliyey kusimaha kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka inay dili doonaan Bazoum haddii dalalka gobolka ay isku dayaan fargelin militari si ay dib ugu soo celiyaan xukunkiisa. Geesta kalena, taageerayaasha waxaa isku magacaabay Golaha Qaranka ee Ilaalinta Dalka ayaa mudaaharaad ka dhigay dalka Niger, iyaga oo cambaareeyey go-aamadii ECOWAS ee ka dhanka ahaa madaxdii afgembiga sameeyey. Dibadbaxayaasha ayaa muujiyey sida ay u diidan yihiin waxay ku tilmaameen in Faransiisku uu sii wado la wareegidda xuquuqda uu u leeyahay madax bannaanida iyo xorriyadda. Wariyaha Al-Jazeera ayaa kormeeray qayb ka mid ah banaanbaxan oo socda, islamarkaana waxa uu socod ku maray wadooyinka caasimadda Niamey. Golaha Qaranka ee Ilaalinta Dalka ayaa ku dhawaaqay in lasoo dhisay xukuumad ka kooban 21 wasiir. Waxaa guddoomiye u ah Cali Amiin Zeyn oo rayid ah, iyo laba jenaraal oo ka tirsan golaha militariga ee talada haya ayaa loo wakiishay difaaca iyo arrimaha gudaha. Marka la eego arrinkan, mas-uulkan ayaa tilmaamay in taliyayaasha militariga cusub ee Niger ay qaadeen tallaabooyin ay ku xoojinayaan awoodooda, waxayna diideen dadaalada caalamiga ah ee dhexdhexaadinta. Wargeyska Ingiriiska ayaa soo xigtay kana soo xigtay khabiir dhanka istaraatiijiyadda ah Annelies Bernard oo sheegtay in dhismaha hogaamiyaasha afgembiga ee dowladdu ay muhiim tahay, islamarkaana ay muujinayso dadweynaha inay leeyihiin qorshe si fiican looga fikiray. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay in dhaawaca uu gaaray kalsoonida ECOWAS, sababtoo ah waxay soo dirtay fariimo kala duwan oo aan dib u dejinaynin kormeerayaasha iyo quwadaha caalamiga ah oo ka walacsan suuragalnimada isku dhac fawda ah oo ka dhaca bartamaha gobolka Saaxil ee muhiimka ah. Haddaba, sida muuqata, Faransiiska waxa uu ku hongoobayaa qorshihiisa ah in weerar lagu qaado wadanka Niger, isaga oo gadaal ka soo maraya dalalka aan go-aanka lahayn ee ECOWAS ee marba hanjabaadooda cusboonaysiinaya. Waxaana sidoo kale qeyladhaantan hadda ay imaaneysaa xilli la sheegay in la dili doono madaxweynaha, taasoo ka dhigan in haddii weerar militari lagu galo gudaha dalkaasi lasoo afjari doono dimuqraadiyadda ay reer galbeedku sheegeen in dib loogu soo celin doono gudaha waddankan. Aragtidaada, daawada, qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta wanageynta barnaamijkan xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.